Xisbiga mucaaridka ee Wadani ayaa habeennimadii xalay munaasabad si habsamile loo soo agaasimay ku qabtay Hotel Rice ee magaalada Boorama, taas oo loogu mahadnaqayay taageerayaashii xisbiga mucaaridka ee Wadani ee halganka dheer la soo galay intii ololuhu uu socday. Waxaa munaasabadaasi ka soo qayb galay musharaxii madaxweyne ee xisbiga mucaaridka ee Wadani iyo ku-xigeenkiisii iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan xisbiga mucaaridka ee Wadani, oday dhaqameed iyo mas'uuliyiin kale oo aad u tiro badan. Waxay guud ahaantoodba u mahad celiyeen taageerayaashoodii xisbiga mucaaridka ee Wadani.
Waxaad sii muujinaysaan markaan la hadlo qolqoljoogga iyo qurbajoogga, waxaad tallaabo adag ka qaadaysaan macaaridka shalay waxa ka qiimo badan ka maanta. Tallaal aan shalay ana qabin iyo ay shucuurtaydu qabtaa. Waxa qaba inanta, waxa qaba inanka, waxa qaba odayga, waxa qaba mutacalimka, waxa qaba cuqaasha, waxa qaba Suldaan Baade oo hormoodkaygii ah ayaa qaba. Waxaan leeyahay maanta waxa ka qaalisan berri. Waa in waxaan ogahay oo kalsooni badan ku qabaa ka shalay iga leexday maanta inuu caleemo saarayo anoo xisbiga Waddaniya oo macaarida ayuu caleemo saarayaa. Maan guuldarraysan, maan guuldarraysan. Dad badan baan cashar u dhigay.
Nin baa i weydiiye, wuxuu yidhi, war dadkii faraha badnaa ee Waddani sidee loo odhan karaa waa laga helay codkii? Waxaan lagama helin codkee, farsamo qalqalloocda baa timiday oo aan marka hore laga fikirin. Farsamadaa qalqalloocday oo aan ognahay oo beddeshay codkii dadweynaha Somaliland. Markaan go'aanka qaadananay, guddoomiyuhu iyo aniguba iyo inta madax xisbiga may adkayn codkaagii oo la qarribay oo la dhacay inaad oggolaato, laakiin waxaana qiyaasnay oo muuqatay dhibaatada ka iman karta iyo burburka iyo baaba'a iyo nafaha dhimanaya.
Laakiin caawa waxaan halkan u imi arrin qura. Arrintaasi waxa weeye inaan idiin mahadnaqo. Waxaan leeyahay aada iyo aad baa u mahadsantihiin. Guushii aynu hellay waxaynu siisannay nabadda, waxaynu siisannay midnimada dalka, waxaynu siisannay qarannimada Somaliland, waxaynu siisannay inaan shacbigeenna wax dhibaati soo gaadhin. Waxaan idinka mahadnaqayaa inaad nala qaadateen go'aankaa qadhaadh ee aynu wada qaadannay. Sow sidaas maaha?
Waa Shucayb Maxamed Kaan Shucayb, TV-ga caalamiga ee Bulsho.